Runtii geedahan waxaan ka bartay Sacuudi Carabiya. Awal shay markii ugu horreysay waxaan akhrisan jiray kitaabka Dibi Nabawi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam geedihii wax ku daweyn jiray. Sacuudiga marka Soomaaliya xitaa markaan joognay waa la akhristaa, laakiin mashaakilka xagga Soomaaliya ka jira, matalan geedkii markaad akhrisatid oo aad Soomaaliya joogtid, matalan qustul hindi baa tiri, qustul hindi xaggee jooga, xaggee ka heleysaa? Laakiin Sacuudi Carabiya markaad joogto waa tiri qustul hindi, khalaas waxaad tagaysaa meelo waaweyn oo aad waaweyn oo cadaaro la dhaho. Cadaarka waad tagaysaa, qustul hindiga isiiba ku dhahay baad ku dhahaysaa, khalaas wuu ku siinaya. Marka waad baranaysaa. Marka arrintaas alxamdulilah aad baan uga faa'iidaystay. Kabacdina matalan xagga geedaha, geedka ugu horreysa oo aan barto horta geedka qustul hindi ayuu ahaa. Geedkaas marka waa geed aada u cajiib ah, aad iyo aadna qofku dee markuu qaataba horeyba uu jawaabta ka dareemayo. In badan oo Soomaaliyana hadda markan way fahamtay geedkaas. Waxaan la yaabaa marka gabar ayaa ii timid habeen, waxay igu dhahday waxaa jirta maamo xanuunsanaysa oo dhuunta xirantay oo waxbana cuni kari weyday. Markaa Sacuudi Carabiya jooga taqriiban waxaan malaynayaa 20 sana ka 20 iyo dhowr wey baa laga joogaa. Gabadhii marka jab yar oo markaas shiidid iyo waxaas maan dhaqno, iminka waan shiidnaa, waan dhaqnaa, howlo badan baa ka qaban. Isagoo geedkii xiiskiisii baan jab yar u dhiibay, jabkii bay cuntay gabadhii. Habeenkii habeen ku xigay ayay waxay soo tuftay qumankeedii wixii meesha wixii xumaayo oo dhan meeshii yani. Marka waxay tiri dhakhtarka ugu weyn haddii lay geyn lahaa oo lay qali lahaa intaas ka badan laygama jareen. Markaasaan runtii dee indhaha u kala qaadnay, waxaan ogaanay geedka qusdulindiga la yiraahdo inuu yahay geed cajiiba, siduu rasuulka calayhi salaatu salaam u sheegayna uu yahay daawo. Runtii markaad dhex gashid geedaha rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam oo isla markiina aad ka aragtay jawaabtii, runtii iimaankaagaa siyaadaya. Waxaad ogaanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inuu xaq yahay, daawo namaba jirto ilaa daawada rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ayaa u sheegay, ilaahayna abuurtaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii ilaahay u sheegay, ilaahayna isagaa ina abuurtay, isagaa garanaya waxa jirkeena ku munaasibka ah. Marka geedkaas muddo badan baanu dadka u fahamsiinay, wayna fahmeen, aad iyo aad bayna u fahmeen. Welibana dadka aad u fahmay waxaa u badan dadka muxuu ahata Yurub. Yani waxaa jira meelo raadiyaal iyo wax noocaas aan uga sharxno. Hadda gabdhahan reer Cibaaduraxmaan oo kale aad baan u sharxnaa, kuwa maaragtay meelo badan baanu duruus ka siinaa, aad bay u fahmeen. Marka dadka Yurub markay hadda diyaaradaha kasoo degaan, way Maka iyo markay yimaadaan horeba way baadi goobaan geedkaas, way barteen. Laakiin waxaa jira geed aan ahamiyadda ka yarayn oo isagana qusdulbaxri la dhaho. Qusdulbaxrigu kama faa'iido yaraa qusdulhindiga, laakiin Soomaalidu ma fahmin weli. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yiri: "Khayru maa tadaawaytum bihi alxijaam walqusdulbaxri." Waxaa isku daaweysaan waxaa ugu khayr badan toobinka iyo qusdulbaxriga. Runtii risaalad aan gaarsiinayo mujtamaca Soomaaliyeed inay fahmaan qusdulbaxrigu wuxuu yahay. Qusdulbaxrigu wuxuu qabtaa dhiigguu sifeeya. Rasuulka calayhi salaatu salaam soo toobinka kulama xirin xadiis. Toobinka muxuu saaraa? Dhiigga wasakhdaa buu saaraa. Marka toobinka dhiiggii wasakhdahaa jirka dhan hal mar kama wada dhamayn karayo qofka. Marka waxaa haboon markuu la toobo inuu qusdulbaxri cuno, ama jiro kasta oo la xidhiidha dhiigga. 100% qusdulhindiga waxaa uga xoog badan qusdulbaxriga uga xoog badan, maadaama rasuulka calayhi salaatu salaam uu kula xidhay xadiis, waana tijaabinay, waana aragnay. Marka qusdulbaxrigu wuxuu qabtaa dhiig karka, sonkorta, kolestaroolka, beerka, wax allaala waxa dhiigga khuseeya qusdulbaxriga. Laakiin waxaan ka xumaynaynaa mujtamacu weli aynan qusdulbaxriga ayna sidii la rabay u fahmin.
Maysan fahmin miya mise wadanka ayuusan oolin? Ma ka baxaa horta dalka?
Qusdulbaxriga iyo qusdulhindigu midnaba wadankeena kama baxaan kuliba, hataa anaga cilmigeyga yani dee wadanka ma soo wada baarin, laakiin dee ma arkin qusdulhindi iyo qusdulbaxri lasoo jaro wadanka, laakiin Etoobiya ka baxa, nooca ugu wanaagsan Etoobiya ka baxa.
Geedahee ka baxa dalka oo aad is leedahay faa'iido mujtamaca way u leedahay laakiin?
Ha, horta kuwaasi waa geedaha sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wayna bartay mujtamacu. Laakiin geeda badan oo kuwan hadda aad iyo aad maaragtay aan barnaamijkanba igu kalifay inaan maanta halkan usoo istaago, waxa weye geedo aad iyo aad u badan ayaa ka baxa wadankeena oo daawo ah, way rartaa.
Maxaa ka mid ah geedahaasi, maama?
Geedaha la rarto waa la ogyahay, horta foox waa la ogyahay, waa la yaqaanaa, lumanda karo intaasoo nooca waa la rabaa. Waxaa kamid ah muxuu ahata malmalka ama muraha hadba sida loo yaqaano, geedaha rarto kamid yahay. Geed xagar la yirahdaa kamid ah geedka geedaha rarto. Waxaa kamid ah geed kaleeto, geeda aad u badan bay rartaan, xitaa Shiinaha iyo maaragtay jirmay rartaan. Waxaa kamid ah yani geedaha ka baxana aad bay horta u badan yihiin, laakiin adigu geedahay rartaani. Geedaha Soomaaliya ka baxo daawada diisigaa kamid ah, waxaa kamid ah dacartaa kamid ah, waxaa kamid ah maraageed la yirahdo. Maraageedka la yirahdo aad u cajiiba runtii. Dee hadday maaragtay inoo suurta gasho maalin maalin aan lagu hadalno.
Waxaa ka mid ah cawska la dhaho caws dawaa ama caws dameer ama weyrax, saddexdaba way u yaqaaniin. Cawskaasi waa geed Rasuulku sheegay calayhi salaatu salaam. Idkhir baa af Carabiga lagu dhahaa. Waa geedka reer Maka markuu dhahay Rasuulka calayhi salaatu salaam, uu dhahay geedaheeda lama jari karo, ay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, ila alidkhir, idkhirka noo daa, ina kama maaran haddaan reer Maka nahay." Uu markaas Rasuulku calayhi salatu salaam u fasaxay geedahaasi. Marka wadankiibay ka baxayaan, dadkiina waxuma yaqaaniin. Marka mujtamaca Soomaalida waxaan leeyahay, bal geedaha daawada wadanka ka baxa isku daaweeye. Midda labaad waxaan leenahay, nin kasta oo Soomaaliya oo khibrad u leh geedaha ama wax ka garanaya, adduunkani waa laga tegaya. Runtii waxaa keliya oo kaa daba tegaya waa cilmiga naafica ah. U gudbiya ummadda si ay uga faa'iidaystaan daawada wadankooda. Waxaa kaloo ka mid ah geedka la dhaho shadaab. Shadaabka waa geed aada u cajiiba, aadna wadanka uga baxa. Qayba dadka waxay yaqaaneen shadaab, qayb barigaashana waniiq bay looga yaqaanaa. Anugu koonfurna ka baxayan kala ma aqaan, laakiin kole Somalilandna waa ka baxaa, Puntlandna waa ka baxaa. Wallahi been idiin sheegi maya, caagad yara intaa la eg baa iminka Sacuudiga markaan joogay $10 layga siiyey.
Oo geedkaas?
Oo geedkaas saliidiisa ah.
Saliidiisa.
Yani tumun tumun waa ka yaraa. Gabar baa marka madax ay xanuunayaan ku dhahay, markaas wuxuu tiri: "Saliidaana madaxa kuu marinaya, way kuu roonaanaysa." Waxaa is leeyahay marka yani hadal yani aad ila fog buu ahaa, laakiin ficlan markaan saa saliidda marsado madaxii waa ii roonaaday. Shadaabkaasi dhulkeenu ka baxaa, cidina wax uma taqaan. Waxaa ka mid ah ugaabays. Ugaabaysta iyadu waa geed cajiib ah. Waxaa la ii sheegaya gabar Jarmala oo nin Soomaaliya qabo intay wadanka tagtay ayay aragtay ugaabays baxaysa, way yaabta: "War geedka ma wadankiina ka baxa? Geedahan oo kale wadankiina ka baxa, idinkuna dhakhtar meel ka aadaysa." Marka ugaabaysta horta waxay u isticmaalaan inay cajiib tahay. Yani reer baadiyahoo kale dad badan oo geedaha wax ka garanaya jira. Matalan neef baa dhagax ku dhacaya ama qof baa dhagax ku dhacaya, laftii baa diismaysa. Laftii markay diisanto, ugaabays bay dusha ka marayaan, way soo baxaysaa laftii diisanta. Waxyaalahaasoo kale way isticmaalaan. Waxaa ka mid ah geedka jaleelada la dhaho ama sanaamaki, salmukana way dhahaan.
Salmukaha.
Salmukay dhahaan, laakiin asalkeeda waa sanaa maki. Geedii Rasuulka calayhi salatu wasalam wax ku daaweyn jiray oo uu yiri waxaan geeri ahaynba daawo ayay ka tahay, ayuu maaragtay ay ka mid tahay. Laakiin faahfaahin iyo weli iyo noocyadeeda iyo dabcan time bay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah geedka moringaha la yidhahdo, aan doonayno maanta to inaan tooshka isaga ku ifino biidni raxmaan. Markaas geedahaas baa marka ka baxa, aad bay u tiro badan yihiin, laakiin inta taqaanay inta ka faa'iidaysataba aad bay u yadha.
Maama Maryan, dad qaar yaqaanaa jira soo maaha, sida dadka reer baadiyaha oo kale? Way isku daaweeyaan soomaha dhirta qaarkeed?
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ha, way jiraan dad aslan. Anagu hadda matalan anigu iminka intaan Sacuudi Carabiya dhowr iyo toban sana iminka Soomaaliya jooga. Markaan Soomaaliya jooga mudaawaadkaas aan aad baan ugu dhex jiray, waan gedi jiray, meelo badanna waan ka furnay, dad badanna waan barnay. Dadka marka aad horta daawada u qaabila sabab ahaanba waa laba qolo. Waa qolada dibadda ka timaada oo reer Yurub ka yimaada oo ku soo daalay Maraykanka iyo Canada, ku soo daalay kimikaalkaas ee fahamsan daawadan, aad bay nooga qaataan daawada. Kuwa baadiyuhuna way naga qaataan, way aaminsan yihiin daawada. Kuwa dhexe oo u badan magaalada, waxaan maqli jiray heblaayo kabaheedina waa ka tagtay, kaba kalena ma gaarin. Waxay ku leeyihiin daawada waa lagu dhintaa, yaa qiyaasteeda yaqaan? Lama cuno. War daawo Rasuulkeena sheegay calayhi salaatu salaam qof ku dhimanaya ma jirtee, adigu bes dariiqadeedii saxda ahayd iyo laynkeedii baro, intaas un weye. Dad yaqaano reer baadiyana way jiraan, odayaal baa jira aada u yaqaano daawada, laakiin lilasaf ma gudbiyaan intooda badan, intooda badan ma gudbiyaan.
Haddaa sheeka ii sheegaysa.
Wallahi sheekadaas taqriiban waxaan ogaa dhowr iyo toban sano kahor baan maqlay. Laakiin dabcan qofku baabku ku dhex jiro sheekooyinkiisa ma ilaawo.
Waa sax.
Waxaa la ii sheegay iyadoo oo baadiye nin nimanka maaragtay makhaayad fadhiya meel tuula ah oo kuraas ku farfadhiya ayaa baadiye waxaa laga keenay nin rati lagu sido oo ninkaasi kooma ku jiro aada u tacbaana. Ninkii ratigii markii laga dejiyey, nimankii fadhiyay kuraasta ku fadhiya shaha cabayay, nin kamid ah wuxuu dhahay, "Maxaa ninka helay? Ninka bahal baa qaninay," baa lagu yiri.
Haye, qalin geela ma lay siinaya haddaan daweeye? War waxaa rabtid baa lagu siinayaa. Aninku bas ma noobiskooda. Ninkii wuu baxay, dayax bay ahayd, wuu tegay, geeduu soo jarjaray. Ninkii oo yani adduun iyo aakhiro mid wax ka ogeyn buu afka saa ugu geliyey geedkii, daanka saa ugu geliyey. Ninkii wuu soo fadhiista, wuxuu dhahay, "Maxaa meeshaani keenay?" Yani ninkii xayi buu noqday. Ninkan marka waa la ogaya geedka inuusan sheegayn iyo faa'iidadiisa midnaba. Subaxdii marka waagu baryey ayaa niman waxay isdheheen, ninkan bal geedku soo jaray aad soo ogaataa. Raadkiisi bay raaceen oo way yaqaan reer baadiyuhu moogta. Raadkiisi bay raaceen, waxay tageen ninkii isagoo 100 geed gooyey. Haye, keebuu ahaa kii daawada ahaa marka? Marka dhibkaasaa ka jira, dhibkaasaa ka jira, haa, waa la garan waaye.
Waa la garan waayey. Sax. Waan maraynaa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay geedo badan oo Soomaaliya ka moringaha waa u gudbaynaa oo aad rabta maanta in si qaasa aad uga hadasho, laakiin geedaha badanka aad sheegtay iyo inta aad Soomaaliya ku laabatay, dadka maxay aad u gadanayeen ama aad maxay u danaynayeen?
Wallahi horta geedka
Isku simay wax u wada daweeyaan kulligood, mise mid walbaba geedka waxbuu ku fiican yahay daweynteeda?
Dabcan midba waxbuu ku fiican yahay geedka, midba mid waxbuu ku fiican tahay. Matalan geedaha rasuulka, anigu horta 90% waxaan toosh ku ifin jiray geedaha rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan jeclay inaan toosh ku ifiyo geedaha rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam oo welibana wadankeena ka baxa. Aad geedkii rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam wadankaaga ka baxay waa nicmad.
Sax. Qusul hindiga ah.
Qustul hindiga horta number 1.
Ma ka baxaa dalki? May.
Maya, qustul hindigu dalkeena kama baxo, laakiin nooca ugu fiican oo ugu quality fiican Xamar baan ku arki jiray marmar, oo waxaa la keeni jiray Etoobiya. Qustul baxriguna wuu ka baxa Etoobiya, laakiin meeshuu ka baxo iyo raadkiisa saxdaa midna ma haya.
Kuwii dalka ka baxana oo dadka ay aadka u isticmaalaan maxaa ka mid ah? Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg appka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba appka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offerada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.